Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Talaada, taariikhduna waa 14-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waa kii subaxnimo, waa barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiinsoo gudbinayno maanta haddii aan laydmo. Haddaba xaalku siduu ahaa xalay Bariga Dhexe, guud ahaan caalamka? Saakay maxaa soo kordhay? Akhbaaraadka subaxii ayaynu ku kala qaadanaa barnaamijkeena saakay. Haddaba barnaamijka subaxnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Israa'iiliyiinta oo diiday inay kasii shaqeeyaan Gaza. Sababtu maxay tahay? Ma waxaa soo dhowaaday guushii reer Gaza ay ka gaareen dagaalka? Ciidanka Israa'iil maxay ku arkeen halkaas? Tafaasiil ku saabsan sheeko cajiiba ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ergeyga madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump oo warqad fariin adag ay ku qoran tahay u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo lagu qasbayo inuu tanaasulaad sameeyo si heshiis loo gaaro arrinta Gaza ku saabsan iyo isdhaafsiga maxaabiista. Netanyahu iyo wasiiradiisa kabinetka la yidhaahdo ayaa goor dhow shir wuxuu uga bilaaban doonaa Talaabiib, iyagoo ka arrinsan doona waxa ay ka yeelayaan heshiiskan lagu qasbayo Israa'iil ee Trump xaggiisa ergeyga ka socda uu qasab markaa doonayo inuu ku meel mariyo. Waxaa sidoo kale barnaamijka subaxnimo idinkugu hayaa Xuutiga oo gantaalo ku riday Israa'iil saakay aroortii, iyo Israa'iil oo iyaduna ka jawaabtay gantaalahaasi waxa ay ka yeeshay. Tafaasiil ku saabsan weerarka Xuutiga barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waxaynu ku bilaabaynaa ergeyga madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan warqad adag u diray ninka la yidhaahdo Netanyahu." Waxaana u sheegay warqadaasu inay ka socoto Donald Trump, uuna doonayo in tanaasul ay samayso Israa'iil dhankeeda ah si heshiis loo gaaro ka hor inta aanu Trump xilka la wareegin 20-ka bisha Janaayo. Haddaba warqadaas oo u ekeyd nooc mina tahdiid ama hanjabaad ku bilaabatay Netanyahu iyo kooxdiis ayaa waxay ahayd, ayaa la leeyahay, fariin adag oo uga imaatay dhanka Donald Trump iyo maamulka cusub ee xilka Maraykanka la wareegi doonaa 20-ka bishan Janaayo. Haddaba xaalku siduu yahay aan idintuso marka hore, ka hor inta aynay u gudbin falanqeeyaashu waxa ay ka yidhaahdeen arrinka. Haddaba warbixinta laga qoray sheekadan waxaa leeyahay telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ergeyga Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe wuxuu sheegay inuu Netanyahu u diray warqad adag oo si adag u qoran. Kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta xukuumadda Netanyahu war laga soo xigtay Trump uu usoo diray ergeygiisa warqad, taasoo loo gudbiyey Netanyahu, warqadaasoo si adag u qornayd.
Waxaana loo sheegay Netanyahu warqaddu inay Trump ka timid, looguna baaqayo inuu ka shaqeeyo heshiis isdhaafsiga maxaabiista ah iyadoo aanay taagnayn wax caqabada. Kanaalka 14 waa telefishin Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu leeyahay ninka mabcuudka ama ergeyga gaarka ee Donald Trump warqadu u diray ninkii Netanyahu, nuxnuxdaa badad, Smotrichaa diiday, kanaa diiday, kanaa daadan, waa waxaas ma naqaanuu dhahay Trump. Heshiiska ma qaadanaysaan mise ma qaadanaysaan? Wax ka dhexeeya male. Tanaasulna waa laydinka rabaa, waxaas waxaas inaad ka tanaasushaan. Sheekada marka waa isku soo dhammaatay. Intaa sameeya, haddaynaa samayn dee ma ogolidiin heshiis wixii aad ka heshaan. Marka waxaa naga siina waa ninka Trump go-aankiisu waa cadyahay. Ma iska hanjabayaa, ma iska booteynayaa, lama yaqaano. Laakiin waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta cadaadisaa ku socda Netanyahu iyo raggiisa inay heshiiskan qaataan. Haddaba marka warqadaasi markii loo gudbiyey ninka la yidhaha Netanyahu, maanta oo Talaado ah ayaa waxaa ballansan golaha wasiirada qeyb kooban oo la yidhaahdo cabinet. Cabinetkaas waa qolo kooban oo xataa saraakiisha ciidamada mararka qaar way yimaadaan, saraakiisha ka qayb galaan. Marka waxaa laga hadlayaa warqadii Trump. Wuxuu rabaa inuu miiska soo saaro ninka la yidhaha Netanyahu, uu yidhaahdo: "Warnimayow, ninkii aan rajada ka qabnay inuuna taageero ayaa arrinkaana weydiisanaya. Haddaan diidno dee saaxiib weyn baa meesha ka baxaya, maxaan ka yeelnaa?" uu leeyay. Marka sheekadu marka halkaasay maraya, xilli nimankii mayalka adkaa ay diidan yihiin heshiis wax la yidhaahdo, mabana loo soo dhoweyn karay leeyihin. Marka waa arrin runtii cajiiba waaye. Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay warbaahinta Cibriga saakay waxay qorayaan in cabinetka uu markaa la horgeyn doono sheekada ku saabsan heshiiska inay ogolaanayaan iyo in kale. Maanta oo Talaadaha ayaa la horgeynayaa. Haddaba marka waxaa leeyahay nimanka cabinetka maanta waa fariisanayaan, golaha wasiirada qayb ka mid a arrinkiyaa loo geynayaa. Heshiiskii waa kan, tanaasulkaana nalaka dalbaday, maxaa sameynaa, uu leeyahay ninkii Netanyahu. Marka waa ku furan tahay Netanyahu marka tallaabo dhanka heshiiska inuu u qaado waxa uga wanaagsanaan leeyahay inuu tallaabo dhanka Smotrich iyo Ben Gvir usoo qaado, sababtoo ah hadduu ku adkaysto heshiiska la meel marina yidhaahdo, nimankan xukuumadda way ka baxayaan, isaguna kursigiisa meeshuu ku weynayaa, dowladdiisu meeshay ka baxaysaa. Ninkaana adduunyada kursigaa loo jecelyahay. Marka hadda laba dara mid dooro waayo. Kursigii Trump wixii oo dhan aqoorta isku galay ninkii, marka imtixaan aqoorta ugu jira. Sheekada marka way ka wareysan tahay. Barnaamijkii xalay waa kusoo qaadanay, waa weydeen inuu u baqayo xukuumaddiisu inay dhacdo. Heshiiskii hadduu aado nimankan waa ka baxayaan, Smotrich iyo raggiis. Marka sheeko aada u qasan ayaa halkaa ka socotaa la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada cajiib kale ee noo soo socota waxay tahay: ma waxaa la gaaray oo soo dhowaaday guushii reer Gaza? Sababtu maxay tahay? Ciidamadii Israa'iil raggii ugu khatarsanaa waxay taagan yihiin Gaza maba ka dagaalamayn, Ilaahay amarkiis. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan way noo soo socotaa, laakiin markan waxaanu u gudbaynaa Xuutiga oo weeraro cusub ku qaaday Israa'iil. Haddaba inkastoo Xuutiyiintu aanay weli soo hadlin, laakiin ciidanka Israa'iil ayaa qaylinaya. Waxay leeyihiin gantaalaana lagu soo weeraray xalay, siirigo isma qabsan. Saaka aroortii magaalooyin badan oo Israa'iila ayaa siiriga ka qaylinayay. Yamanaana laka soo weeraray, gantaalihii waa ka hortagnay, ayagii hadlaa. Xuuti iyo Yaxyaa Sariic iyo raggiisa way dhiman yihiin, way soo socdaan, wadaday kusoo jiraan. Haddaba marka aan idintuso wixii dhacay saaki aroortii. Ciidanka Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday dhanka Yaman. Waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil inay markaa ay ka hortageen hanaankooda difaaca cirka ah gantaalkii laga soo riday waddanka Yaman aroornimadii saakay oo Talaado ahayd ayaana weerarkaasi lasoo qaaday. Gantaalkiina waxay sheegeen inay soo rideen. Marka waxay dhaheen gantaalkii saakay aroortiiana laku soo weeraray, Talaado waa saakay aroortii horaa gantaalahaasna laku soo weeraray Yaman. Marka gantaalaheenii gantaalaha ka hortagayay way guulaysteen oo gantaalkii way la dirireen, way soo rideen. Intaas marka waxaa laga hayaa dhanka ciidanka Israa'iil.
Laakiin weli Xuutigii akhbaaraadkiisii lama hayo, weli war ma soo saarin, laakiin tafaasiisha iyo arrinkaa way keeni doonaan. Marka meesha waxaa alcumuum ka muuqanaya nimanka Xuutiga ah inaysan niman naxaya ahayn oo aysan marnaba joogsanayn, wixii tabartooda waa tuuraya. Nimankaasu niman caadiya maaha. Haddaba marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Xayeysiinta kadib waxaan galaynaa sheekada Gaza kasoo korortay ee ciidanka Israa'iil oo diidan inay halkaa ka dagaalamaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Talaado, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigaynaa qeybtan saraakiil iyo ciidan ka tirsan Israa'iiliyiinta oo ka mid ah guutooyinka ka dagaalamaya Gaza ayaa waxay yidhaahdeen: "Annagu dagaalkan ma rabna," yidhaahdeen, "khalaas waaye." Dhowr sababood ayay sheegeen dartood ma ka dagaalamayn dhedheheen Gaza. Sababahaasu marka sax miya mise sax ma aha? Ma cabsi iyo argagax ay ka qaadeen muqaawamada mise ma aha? Taas waa hawl kale, laakiin wixii iyagu ay sheegteen oo ay dagaalka ku diideen ayaa lasoo qoray. Marka waxaa leeyahay, marka hore waxay yidhaahdeen habka akhlaaqda iyo dagaalka ay ku dagaalamayaan ciidamada qaarkood waana anfici weyse, in qof rayda layska toogto, cunug yar layska toogto, dadka maaragtay meydadkooda inay aastaan loo diido, eeye lagu fasaxo, waxaasoo dhan waxay yidhahdeen akhlaaqda dagaalka iyo insaaniyadda maaha. Saas darteed marka annagu halkaa ma ka dagaalami karno. Waxyaabaha kale ay soo qaateen waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen habka dagaalka iyo nidaamkiisa iyo wixii iyadoo maxaabiisteenu meesha ku jirto oo aynaan soo saari karin oo dowladdiina aysan doonayn inaysan heshiis gaarto oo maaragtay xabad joojin si maxaabiista loo soo daayo, dee waxaan ka baqaynaa, yidhahdeen, xabaddeena iyo waxa aan ridayno dadkeenna la haysto inaynu ku dhufano. Qodobadaas marka waxay yidhaahdeen daraaddood waxaan u sheegaynaa shacabka Israa'iil dagaalkii Gaza waa iska dayna yidhahdeen. Waxaa ku jira lagu leeyahay saraakiil sare, waxaa ku jira ciidamada ugu halista badan, ragga toogashada iyo waxa dhan khatarta ku ah, nimankii taangiyada iyo guuto kasta ragaa uga jira. Marka waxaan leeyahay arrinkanu wuxuu noqon karaa bilowga tafaraaruq iyo gadood ciidanka ku yimaada Gaza oo ay isaga soo baxaan. Kuwan markay bilaabaan, kuwo kalea maalmaha soo socda ku xigsanayo. Waa kaas dadaa marka ku doodaya oo qaba oo leh nasrigii iyo guushii ayaa u soo dhowaatay reer Gaza, iyagoon isdhiibin, gacmaha taagin, dagaalamaya. Shalaa ugu dambeysay barnaamijkii xalay inta aan daawan way daawan karaan, 25 qof oo weliba dhanka Rafax ah ayaa dukum daakum askartoodii laga dhigay Israa'iil, 25 oo maaragtay miino loo dhigay, guri lagu qarxiyey, si xun loo galay. Iska dhaaf waqooyiga, Abu Cubayda iyo shalay wuxuu ka hadlayay. Marka waxay yidhahdeen marka waxaa soo dhowaaday nasrigii, nasrigii Ilaahay ayaa usoo dhowaaday reer Gaza. Markaasaa waxaa leeyahay askartii kala cararayaan. Maalmahan haddana miinooyinku isdabajoogay noqdeen. Dadaa ku dooday waxay leeyihiin waxaan waa afgobaadsi ee qalbiga iyo niyadda ayay soo aadi waayeen meesha. Markay soo galaan miino qarxaysa markay arkaan way carareen, markaasay ku marmarsiyoonayaan. Saasaa la sameeyey, askar oo maaragtay nin maskiina tooganayaa diida, asagaa tooganayay leeyihin. Dadka qaar way doodayaan, waxay leeyihin asxaanka ay u samaynayaan maxay Laakiin lafahooday u baqaynay leeyihin. Maalmahan hawshu waa isa soo tartay, 10 10 ay sheeganayaan aan laga dilay, 25, 10. Awal hala askariyaa dhintay, labaa dhaawacanta ah. Marka sheekadiyaa kusoo kululaataa la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso, wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa saaki qoraya, wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay diideen inay ka shaqeeyaan oo maaragtay howl military ka furiyaan Gaza. Way diideen. Askarta saraakiilay isugu jiraan, waxay isugu jiraan maaragtay askar caadiya. Way diideen khidmadii militariga ahayd ee ay ka shaqaynayeen Gaza. Way diideen, ma ka shaqeynayn dheen Gaza. Marka sheekadaas marka waxaa leeyahay waa bilowga, dadka waxay u arkaan bilowga guusha reer Gaza, guushoodii ay maatay leeyahay reer Gaza. Marka waa arki doonaa in dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan in Ilaahay ka dulqaado. Adinkana u duceeya reer Gaza inay dowlad helaan, dhibaatada iyo go-doominta iyo mushkiladda ay ku jiraan in Ilaahay ka saarana u duceeya. Soo qora fariimaha. Barnaamijkana intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagaynaa macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka aanu ka keennay. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinka codsanaya inaad garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad nagu cusubtaana subscribe-ka saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, haddii Alla idmo, nabadgelyo.